Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dib ula wareegeen deegaanka Toortoorow oo shalay ciidamada dowladda ay la wareegeen. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya.
Kadib markii shalay gelinkii dambe gelinkii hore ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab, ay la wareegeen deegaanka Toortoorow oo saldhig muhiima u ahaa ururka Al-Shabaab, hoos tagana degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa war saaka ka soo baxay ururka Al-Shabaab ay ku sheegeen in deegaankaas ay dib u qabsadeen kadib markii ay isaga baxeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa shalay markay halkaasi la wareegeen waxay bilaabeen howlgal baaris ah oo ay ka sameynayaan xaafadaha deegaanka Toortoorow, iyagoo sidoo kale ciidanka baaris xoog leh ku sameeyey xarumihii Al-Shabaab ee deegaankaasi. Warar soo baxaya shalay waxay sheegayeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen madaxii garsoorka Al-Shabaab ee deegaankaas oo ahaa xaruntii garsoor ee Al-Shabaab ugu weyneyd koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay dad fara badan u dacwad tegi jireen, taas oo ka dhigaysay in Al-Shabaab dhabarjab xoogan uu ka soo gaaray mid ka mid ah xarumahooda muhiimka ah ee ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Laakiin warka qoraalka ee kasoo baxay saaka ururka Al-Shabaab waxa uu sheegayaa inay dib u qabsadeen ururka kadib markii ay isaga baxeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma jirto war sugan oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ila deegaankana waxay xaqiijinayaan in ay Al-Shabaab dib u qabsadeen deegaankaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oon arrintan kala hadalnay ayaa ka jawaabi waayay wicitaanadeena, iyadoo saraakiishii shalay la wareegtay deegaanka midkoodna uusan ka hadlin sababaha haddiiba ay jirto inay ka baxeen deegaankaas ay uga baxeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaankaas uu yahay bar muhiim u ah ciidanka dowladda, taas oo soo afjari karta jiritaanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muhiimadda dowladda federaalka uu leeyahay gacan ku haynta deegaankaas iyo sidoo kale in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro gobolka Shabeellaha Hoose iyo waxa uu uga dhigan yahay shacabka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa sharaxaya guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, kana mid ah dadka kasoo jeeda deegaankaasi.
Tortoro waa magaalo fac weyn oo istaraatiijiya oo wadooyin tiro badan oo gobolada lasaga gudbayay ay marto oo muhiim iyo istaraatiijiyadda u ahayd, iyadoo halkaasina uu suuq weyn oo ganacsi uu ku yaalo oo xoolaha qaybahooda kala duwan xataa ilaa Etoobiya laga keeno meesha lagu iibin jiray. Sidoo kale ganacsiyada qaybahooda kala duwanna uu ka socon jiray. Nimankaasina ay joogeen muddo dheer oo ay dadka shacabka ku dhibaateyn jireen, ayagoo xataa ilaa magaalada Muqdisho dadka jooga intay u yeeraan ay yidhaahdaan magaalada Tortoro imaada, oo maxkamad iyo maxkamadeyn ay ku samayn jireen meeshaasina dadka ay baad uga qaadan jireen. Marka dowladdan wuxuu u noqon doonaa insha Allah meel istaraatiijiya oo nimankaasina markii laga saarayna ay noqon doonto mid laga maamuli doono howlgallada kala duwan ee ka socda gobolka, maadaama ay tahay meel aanan ama dhexbartan u ah gobolka Shabeellada Hoose oo gudihii ah, aanan ahayn wadooyinkii xeebta amase wadadii kaloo Baydhabo aadaysay aysan saarneen. Marka meeshaasi oo mar walbaba ayaga ay ku dhumaaleysan jireen ayaa waxay noqon doontaa insha Allah in ciidamadaasi ay saldhig u noqon doonto, kadibna howlgalladii iyo meelaha ay ku dhumaaleysanayeen kalena lagala wareegi doono.
Deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah saldhig muhiim u ah ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo soo afjari karta kusii sugnaanshaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ugu xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, iyaga oo deegaano iyo degmooyin dhowr ah kaga sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay Al-Shabaab inta badan kasoo abaabulaan, sida saraakiisha dowladda Soomaaliya ay sheegaan, weerarada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo dad badan oo ka faallooda arrimaha amniga ay sheegeen gacan ku haynta gobolka Shabeellaha Hoose oo si buuxda ay ula wareegto dowladda Soomaaliya inay keeni karto deganaansho amni oo laga dareemo magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay askari qof shacab ah xalay ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan isla ciidamada, kaas oo xalay magaaladaas ku dilay qof ka mid ahaa dadka deegaanka. Ninka la dilay oo dhagaha ama maqalka la'aa ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Siigaale, waxaana dilkiisa uu yimid kadib markii mooto uu saarnaa ee jiirtay goob ay ciidamada kala duwan ee dowladda ay gaadiidka ku hubiyaan, taas oo keentay in askariga uu rasaas ku furo mooto bajaajka, islamarkaana ay qabsato Cabdiraxmaan oo saarnaa mootada, sidaasna uu ku geeriyoodo.
Qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa Risaalo u sheegay in askariga rasaasta furay ama ku furay mootada isku dayay inuu baxsado, ha yeeshee ciidamo kale oo goobta ku sugnaa ay durbo gacanta ku dhigeen. Annaga oo maqaaxi iska fadhina ayaan maqalnay rasaas, waxaana loo sheegay in Cabdiraxmaan la dilay, waana ka naxnay, balse askariga dilka geysta ayaa la qabtay oo ma baxsan, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dilalka ay askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya u geystaan dadka shacabka ah ayaa sii kordhayay 3dii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo dhaca ama ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waana waxaana tiri ka dhowr jeer la arkay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya oo xukunno dil ah ku fulinaysa ama ku riday askar ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto inay dileen dad shacab ahaa.
Shir ayaa maanta Baydhabo waxa uu uga furmayaa madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maanta oo Talaadaah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda ka socota maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shirkan oo ay ka qaybgeli doonaan madaxweynayaasha labada maamul iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed iyo Midowda Yurub. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono horumarinta maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana shirka ay kaalin weyn ka qaadan doonaan safiiro ka socda wadamada Midowda Yurub. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay shirka looga hadli doono sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen mashruuca uu bixinayo Midowda Yurub, kaa oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta labada dowladood.
Shir ballaaran oo u qabsoomi doona labada dowlad goboleed, ayna ka soo qaybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo ambasadoorka European Unionka iyo niman oo European Union ka socda oo safiiro ka mid yihiin. Waxyaaba ugu muhiimsan oo shirkan loogu hadlayo waxaa weeye in oo sida isaga kaashan lahaayeen labada dowlad goboleed mashruuc ballaaran oo ay bixinayso, sponsor garaynayso European Unionka oo la yidhaahdo ILED, oo kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanada laba dowlad goboleed. Waxaana rajaynaynaa in waxyaaba badan loogu hadlo shirkaas oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa labada dowlad goboleed iyo welito se isaga kaashan lahaayeen sidii iskaashi dhaqaale iyo iskaashi noocyo badan ay labada dowlad u yeelan lahaayeen.
Shirkan oo hal maalin socon doona ayaa qabsoomidiisa waxa ay labada maamul go-aamiyeen dhowaan markii madaxweynaha Hirshabeelle uu tagay Baydhabo, isagoo halkaasi uga qaybgalayay munaasabadii loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug ayaa lagu eedeeyey inay weli faraha kula jiraan howlaha dhismaha maamulkaasi. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Waxaa is soo taraya walaaca ay ka qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Galmudug ay guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug inay weli faraha kula jiraan howlaha dhismaha maamulkaasi oo iyaga ka wareegay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, islamarkaana guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ayuu ugu baaqay inay u madax baneeyaan howlahooda. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku kalsoon yihiin guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Galmudug, waxa uuna baarlamaanka ugu baaqay inay shaqadooda qabsadaan balse aysan cid hoos tegin.
Cabashada aan qabnay inay tahay in guddigii farsamada ee ku caanbaxay sumcad xumadii lasoo dhaafay uu maanta dhex fadhiyey guddigii loo saaray doorashada guddoonka baarlamaanka, ayagoo maaragtay faraha kula jira siina wada howlihii hadda ka hor ay ku yara caanbaxeen. Guddiga farsamada waxaan rabnaa in annagu aan ku kalsoonnahay baarlamaanka u sheegno in guddiga baarlamaanka uu u saaray arrimaha doorashada loo madax banneeyo shaqadiisa. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas iyo guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka ahba in bannaanka ay ka noqdaan xubnaha Ka socda guddiga farsamada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wixii hadda ka dambeeya inta ay dhib geysteen waa ognahay. Guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka iyo guddiga loo saaray doorashada guddoonka baarlamaankaba waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay dadkaas runtii xubnahaas ka socda xafiisyada aan kor ku sheegay in ay arrintaas bannaanka laga dhigo, baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado wixii hadda laga bilowdo. Baarlamaanka Galmudug waa ku kalsoonnahay siduu ku yimid, ayagu mas'uulka ma ahan, ciddii mas'uulka ka ahayd waa guddiga farsamada. Haddii hadda maanta ay shaqadoodii dhammaatay, danahooda kale inay raacdaan. Hore baan u sheegnay inay yihiin shaqaale dowladda federaalka oo soo dirsatay, shaqadoodii ha ku laabtaan, fasaxoodii waa dhammaaday.
Guddigii farsamada ee maamul sameynta Galmudug oo iyaga howsha ka wareegtay ayaa la sheegay inay faragelin xoogan ku hayaan guddiga doorashooyinka ee iska soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ee dhowaan lasoo xulay.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana Iiraan ayaa sheegtay inay baaris buuxda ku sameyn doonto sababta kaliftay ciidamadeeda inay soo ridaan diyaaradda rakaabka ahayd. Madaxda dowladda Iiraan ayaa waxay shaaciyeen in guddi baaris ah ay u xil saareen sababta ka dambeysay in ciidamadooda ay gantaal ay ku dhuftaan diyaaraddii rakaabka ahayd oo ay ku dhinteen dad gaaraya 176 ruux. Diyaaradan ayaa waxa ay ku burburtay garoon u dhow magaalada Tehraan ee dalkaasi Ciraaq, iyadoona tan iyo markii dowladda Iiraan ay qiratay in diyaaraddaasi rakaabka ahaa ee burburkeedii ay ka dambeysay ee culeysyo badan kala kulmaysay gudaha iyo dibadda.